Iyadoo ay maanta ahayd maalintii ugu dambeysay ee guud ahaanba ololaha doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland, islamarkaana ay xisbiga Waddani u ahayd maalintiisii ugu dambeysay ee ololaha, ayaa waxa uu murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khaalid Cawil Curyaan, oo ay weheliyaan taageerayaasha ruuxiga ah ee murashaxan taageersan, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale, waxa ay si rasmiya xadhigga uga jareen xafiisyo kala duwan oo laga hirgeliyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, isagoona sidoo kale murashaxu kormeer ku tegey xafiisyo kala duwan oo hore u furnaa. Ugu horeyn, murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khaalid Cawil Curyaan, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xafiisyada kala duwan uu ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, kuwaasooy ku sugnaayeen taageerayaal badan, haween iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay soo dhoweynta qaar ka mid a xafiisyadu ay u dhaceen sidan. Siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo qaar ka mida taageerayaasha murashaxan oo ka kala hadlay xafiisyada kala duwan ee maanta la hirgeliyey iyo kuwa kormeerka uu murashaxu ku tegey ayaa ballan qaaday inay taageero weyn la garab taagan yihiin murashaxa, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii uu uga mid noqon lahaa aqoon-yahan Khaalid mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida fiican ee aad ku soo abaabusheen ee aad ugu soo diyaargarowdeen. Insha Allahu tacaalana waxaanu rajaynaynaa maalinta 31-ka bisha Mey inaynu diyaar u nahay inaynu codkeenna iyo cududdeenna muujinno. Waxa lagu kala baxayaa waa cod. Qof kastow kaarkaaga la soo diyaargarow, qof kastow goobta aad ka codaynaysay kaalay. Waan ogahay oo Khaalid wuu soo baxayaa, si aad u badan tihiin baan ogahay iyo goobahaanu soo marnay iyo taageerayaashii uu ku leeyahay gobolka.
Dhammaan dadweynaha ayagaas waxaanu ka codsannaa maalinta 31-ka Mey inay codka insha Allah bidnillahi kariim Khaalid ku caawin doonaan. Khaalid waa nin karti leh, waa nin aqoon leh, waa nin ganacsade soo maray, waa nin magaalada Hargeysa ku dhashay. Waxaan idinka baryayaa inaad siisaan codka insha Allah bidnillahi kariim si uu u guulaysto.
Khaalid horta waa inaan qiimo iyo qaayo leh. Insha Allah waxaynu weydiinaa guul. Waa in adeerkay, waxaan ku dhahay, waa inaan ila dhashay. Waxaan ka rajaynayaa insha Allah inuu magac iyo maamuus iyo waxaan ku dhahay codkiina uu ku soo baxo. Guushiina waxaa weeye maalinta codka iyo Khaalid Cawil.
Waxa weeyaan Khaalid intuu halkan u yimi waxa uu ka dhashay Habar Yoonis marka la idhaa Xirsi Cismaan 60-kii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal isagaa soo saaray. Bartii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka qaadateen baa la doonayaa inaad ka qaadateen Khaalid Cawil. La dooni maayo, ma aha inaynu isu nimaadno nidhaahno Khaalid baynu u tegaynaa. Waa inuu helo ka guda halkan jooga iyo taynaga maqan iyo ka kale wax ka filayeyba, waa inaynu siinaa farteenna.
Dhammaantiin reer Sheekh Madar waxaan idinku codsanaynaa Khaalid inaad codka siisaan insha Allah aynu soo saaro istaantu waa kaariyo.
Ilaahayna waxaan u weydiinayaa, waa maalin jimcaad, Allaha qofula raxiimkaa waxaan u weydiinaya 99-ka magac leh inuu habarwadaaga Ilaahay ku guuleeyo, ku guuleeyo, uu helo.
Habeenkiina innagaa ugu dambeynay, xisbiga Waddani baa ugu dambeeyey. Haddii Ilaahay ka dhigo 31-ka Mey keryoonkaa la ogaanaysaan Khaalid Cawil Curyaan baa leh guul insha Allahu tacaala, guul insha Allahu tacaala. Gabalku yaanu inooga dhicin.
Murashax Khaalid Cawil Curyaan oo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ka kala hadlay xafiisyada kala duwan ee uu maanta hirgeliyey ayaa aad ugu mahadnaqay taageerayaasha baaxadda leh ee ku soo kala dhoweeyey xafiisyada uu hirgeliyey. Waxaanuu sidoo kale u ballan qaaday taageerayaashiisa inuu wax badan u hirgelin doono haddii uu ka mid noqdo golaha wakiilada ee Somaliland.
Waa maalin jimco ah, waa maalin cibaado. Waan dareensanaya culayska ay leedahay ina aad inta halkan isugu timaadaan, weliba muddo cadceedda ii taagnaataan. Aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna qiimaha iyo sharafta leh, milgaha leh ee ay ii soo dhoweyseen. Waxaan mar labaad aada uga mahadnaqayaa reer abtigay oo aada iigu qaaliya oo igu dheer oo aan dhiiggoodii ahay ayaan aad uga mahadnaqaya. Horta aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaa qiimaha leh ee reer Sheekh Madar ii sameeyeen. Dhammaan reer Sheekh Madar ma kala laha cid hayb, ma kala laha, waa isku mid. Xaafaddani waa xaafaddii asalkii magaalada Hargeysa. Dadkii asalka ahaa cod bay ka helayaan xaafaddan, anuguna dadkii asalkaa baan ka mid ah. Aad iyo laxaad baan horta idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ay isu abaabusheen. Haddaa xaafaddanna iyo Hargeysa tihiin, abaabulkiinnaa wanaagsan Iyo wada shaqayntaa wanaagsan aad baan idinka mahad celinayaa. Waxa weeye astaanteennu horta waxa weeye waa kaariyoon. Maalinta ay bisha shanaad 31 tahay, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, qof walbaba codkaaga goobtii iyo meeshii aad ka codaynaysay ku kalla kuyuuga in loo dhabar adeegaabaa loo baahan yahay.